Diyaaradahan duuliyuhu wadin ee dowladda Itoobiya ayaa saaka duqeymo ka geystay caasimadda gobolka Tigray ee Maqale, waxaana ay gantaalo la beegsadeen goobo ay degan yihiin dad rayid ahi, sida uu Twitterkiisa ku daawacay afhayeenka TPLF. Dowladda Itoobiya ayaan ka hadal duqeynta la sheegay in diyaaradaheedu ka geysteen magaalada Maqale. Maalintii shalay TPLF waxa ay sheegtay in ciidamadeeda iyo kuwa dowladda Itoobiya dagaal ku dhex maray xuduudka waddanka Suudaan, laakiin lama sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Colaadda soo cusboonaatay ayaa ku soo beegmaysa 2 maalimood kadib markii ay TPLF ku dhawaaqday in dowladda Itoobiya la gelaysa wadahadalaan shuruudi ku xidhnayn si xal loogu helo colaadda gobolka Tigrayga oo sababay masiibo bini'aadantinimo. Midowda Afrika ayaa lagu wadaa inuu maamulo wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo falaagada Tigrayga oo hore u diiday in Midowda Afrika uu dhexdhexaadiyo. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka gobolka Tigrayga oo bilaabmay bishii Noofembar 2020, waxaana gargaar u baahan malaayiin qof oo Tigray ah oo ku jira xaalad macaluul ah. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.